Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 6da bisha Juun sannadka 2024 oo ku beegan 29ka bisha Dulqacda sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, saacadihii ugu dambeeyey iyo daqiiqadan ka dhacay. Qodobada barnaamijka caawan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar oo caaway soo diray fariin. Maxay ku saabsan tahay fariintan? Yayse ku socotaa? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Israa'iil oo lagu dhawaaqay in la gelinayo mid ka mid ah liisaska madow ee caalamka oo Alqaacida ay ku jirto. Haddaba maxay tahay sababta liiskan loogu daray Israa'iil iyo cidda ku daraysa? Wafdi Xuutiyiina oo maantay tegay dalka Sacuudiga, maxay tahay ujeeddada halkaasi ay u tageen? Mase dhici kartaa in la xiro? Miyaysan ka cabsanayn Maraykanka iyo xulafadiisa? Sheekadaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Maraykanka oo dhiggiisa waddanka Ruushka ku tilmaamay keligii taliya nin ah, welibana hadallo ad adag iyo canaan ayuu u jeedinayaa. Weerar lagu qaaday markab gooshiyey Badda Cas, Xuutiyiinta oo duqaymo lala eegta iyaguna. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu wado in uu qaado tillaabo ku aadan golaha hoggaaminta dagaalka ee Israa'iil. Erdogan oo soo saaray baaqa caalami ah oo Israa'iil ka dhana. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta ku saabsan Sacuudiga oo looga dhawaaqay maalinta ciidda ay noqonayso, maalinta la istaagayo banka Carafa, iyo weliba bilashada bisha Dulxaj oo si rasmiya loo shaaciyey. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha Wararka caawa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilowno Gaza, halkaasi oo mar kale caawa laga soo warinayo duqaymo xooggan oo Israa'iil ay ku hayso qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha Marinka Gaza iyo Rafax ayaa duqaynta ugu badan ay ka socotaa. Caaway waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay duqayn ku qaaday deegaanka Mawasi oo ku yaal Rafax, gaar ahaan dhanka xeebta, halkaasi oo Israa'iil horey ay u sheegtay inay tahay goob ammaan ah oo dadka rayidka ay tahay inay u qaxaan. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil xitaa bacaadkii xeebta ku dheganaa ayay uga daba tagtay dadkii qaxay oo halkaasi hoganaya. Dhimashiya dhaawac ayaa laga soo warinayaa aaggaasi. Sidoo kale doonyaha ciidanka Israa'iil ee dagaalka ayaa la sheegayaa in aagga Daarabalax iyo dhanka Rafaxba ay ka geysanayaan caawa weerar kala duwan. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo 70 qof maantay oo keliya Israa'iil ay ku dishay duqaymaha ba'an ee ay ka wada Marinka Gaza. Dhanka xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan xarunta laga hago ee Kariim Shalom oo ku taal bariga Rafax, ay ku beegsadeen gantaalada ridada gaaban. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaasi khasaare ay ka geysteen. Dhinacaas waa dhinacii dagaalka. Iminka waxaynu eegaynaa fariin caawa la sheegay inay ka soo yeertay hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Yaxya Sinwaar uu soo diray warqad ku socota dhexdhexaadiyaasha la doonayo in ay Dhexdhexaadin ka galaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, isla markaasna la sheegayo in ay tahay jawaabta qorshihii madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay ee ku aadanaa joojinta dagaalka. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha Xamaas ee Gaza uu u sheegay wadaxaajoodayaasha dhanka Carabta ka socda in uu aqbali karo oo keliya hindisaha Biden haddii Israa'iil ay ka dhammaynayso xabajoojin rasmiya. Geesta kale, warbaahinta IBC ee Israa'iil ayaa waxay soo sheegaysaa in Israa'iil ay u sheegtay in ay filayso Xamaas in jawaab rasmiya laga helo maalinimada Sabtiya, oo markaasna ay noqon doonto taasi midda rasmiga. Laakiin wargeyska Wall Street Journal wuxuu leeyahay Yaxya Sinwaar fariintan ka timid waxay u muuqataa in tani ay tahay dadaalkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, mas-uul sare oo waddanka Egypt u dhashay ayaa gelinkii hore maanta waxa uu sheegay in wadahadallo muddo dheer socday magaalada Qaahira ay ku yeesheen ergada wadaxaajoodka, laakiin waxaa laleeyahay haatan waxaa laga baaraandegayaa fariintan ka timid Yaxya Sinwaar oo dalbanaya xabajoojin rasmiya. Sidoo kale waxaa la yidhi meesha waxaa laga saaray waxa la yidhaahdo Xamaas inay isdhiibtanta hub ka dhigto. Yaxya Sinwaar wuxuu leeyahay waxaas niyadda ka saara Israa'iil, waa inaad ka baxdaan marinka Gaza, xabajoojin rasmiyana waa in la helaa. Dhinaca kale, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay kala hadlayso Israa'iil qorshahan ku saabsan in Benny Gantz oo ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil inuu iscasilayo. Maalinta Sabtida ayay ku eg tahay wakhtigii uu qabtay oo ah 8 bisha Juun inuu ka bixi doono golaha hogaaminta dagaalka. Marka Maraykanku waxay leeyihiin Benny Gantz waxaan ka rajaynaynaa inuusan iscasilin. Sidoo kale waxay sheegayaan inay Israa'iil kala hadleen duqayn saakay ay u geysatay Israa'iil iskuul ku yaalla xerada qaxootiga ee Nuseirat oo dad barakacyaalaha ay ku jiraan. Inkastoo John Kirby oo ah afhayeenka golaha amniga qaranka Israa'iil shir jaraa'id oo caawa qabtay uu ku sheegayo in Israa'iil ay u sheegtay in goobtaas ay ku sugnaayeen dagaalyahano Xamaas ka tirsan, laakiin warbaahintu waxay soo tibinaysaa in halkaasi dad rayida ay ku dhinteen oo 5 ka mid ay yihiin carruur, haweenna ay ka mid ahaayeen. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay Israa'iil ayaynu weydiinay xog dheeraada ku saabsan duqayntaas. Laakiin khubradii dadka arrimahana ka faalooda waxay leeyihiin hadalkaasi waa hadal malagiis galay. Inta badan waxaynu maqalnaa baa layidhi meelo badan oo Israa'iil ay ka geysatay xasuuq dadka shicibka in Maraykanku uu yidhaahdo Israa'iil waxaan ka doonaynaa baaritaan. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday xerada qaxootiga ee Rafax ku taal oo hal habeen 50 qof Israa'iil ay ku dishay. Marka waxaa laleeyahay waxaana wax iska socda. Marka waxaa noo soo socota sheekada ku saabsan Israa'iil oo lagu daray caawa liis Alqaacida ay ku jirto, laakiin aan ku soconno wararkan. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo goor dhaweyd shir jaraa'id qabtay ayaa isagu waxa uu sheegay in maanta ay fashiliyeen weerar weyn oo si hadalka u dhigaya oo kooxaha iska cabinta Falastiiniintu ay soo qaadeen. Dabcan barnaamijkii wararka caawa ayaan aad uga faahfaahinay howlgalkaasi. Howlgalkaasi wuxuu howlgal Qasaam ay fulisay oo dhibarjibin ku ahaa ciidanka Israa'iil, isla markaasna goda dhulka hoostiisa intii looga soo baxay ciidanka Israa'iil oo Rafax ka dagaalamayay dhabarka laga soo maray. Israa'iil waxay qaranaysaa hal askari inuu ka dhintay, laakiin Alqasaam waxay leedahay khasaaro ballaaran ayaan u geysanay ciidanka Israa'iil. Howlgalkaasna wuxuu howlgal ballaaran. Marka Daniel Hagari wuxuu leeyahay howlgalkaasi waan fashilinay, wuxuu aan ahaa weerar aad u weyn. Waayahay, isla wararkan caawa waxaa soo baxaya war sheegaya Israa'iil ciidamo fara badan inay u dirayso deegaanka la yidhahda Baasiin oo ah xadka Jordan iyo daanta galbeed, halkaasi oo laleeyahay waxaa laga yaabaa furin dagaal inay kasoo furanto. Marka Israa'iil waxaa laga yaabaa inay ku furmaan furimo badan oo dagaal. Maantana waxaa soo baxay war sheegaya in daanta galbeed laga yaabo inuu ka dhaco kacdoon weyn oo Falastiiniyiintu ay dhigaan. Marka xaalad adag ayay Israa'iil sheegaysaa. Maantana waan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo leh waxaynu ku jirnaa dagaal dhib badan oo dhowr furimood inooga furan. Marka xagga Xisbullah markaad eegto, dhankan Gaza dagaalka ka socda, daanta galbeed ee la haysto waxa imika ka socda, hadda oo laleeyahay xadka Jordan baa ciidamo fara badan loo diraya, waa la baqayaa. Dhankii Golan xogag iska cabinta ee Ciraaq ku sugan oo dagaal ku haya oo Xayfo duqeeya maanta iyaga iyo Xuutiyiinta.
Xuutiyiintii oo xiray dekedii Ilaat. Dhammaan arrimahaas oo idil ayaa Israa'iil haysta. Waayahay, waxay noo soo socota sheeko ku saabsan Erdogan oo isna caawi soo saaray baaq caalamiya oo Israa'iil ka dhana iyo wafdi Xuutiyiin ah oo tegey Sacuudiga. Haddaba maxay u tageen? Miyaysan cabsanayn Xuutiyiintu? Iyo madaxweyne Biden oo si ba'an u weeraray caawa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Waxaana aad nagala socotaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan qaybta YouTube-ka, Facebooka, TikToka, Twitterka, Telegramka. Wararkeenna oo qoraal ah iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan haddii aad booqato barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana Ankara. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalmahan si aad uga hadlaya dagaalka Israa'iil ee ku hayso Gaza, isla markaasna xiriirkii dhanka ganacsiga u jaray Israa'iil, cunaqabatayn ku soo rogay dhammaanba ganacsiga Israa'iil, ayaa mar kale maanta waxa uu ka hadlay dagaalka sida ba'an uga socda Gaza ee Israa'iil ee ku haysa halkaasi. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo gebi ahaanba hubka Israa'iil la siinayo, waxaana uu sheegay cid walba oo Israa'iil hub ka iibisa ama siisa dembiga ay gashay mid la mid ah ay geli doonto. Wuxuu sheegay in inta hubkaasi uu ku sii socdo Gaza Israa'iilna la siinayo, dhibaatadu inay sii soconayso. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo isaga iyo madaxweynaha waddanka Uzbekistan ayaa ula jeeda Shavkat Mirziyoyev ay wada qabteen. Waxaana Erdogan uu sheegay in loo baahan yahay in mas'uuliyad layska saaro sidii dagaalkan si degdeg ah loogu joojin lahaa oo xabad joojin lagu dhaqangelin lahaa Marinka Gaza. Waa tahay, bar iminkana aynu eegno dhankaas iyo Yeman iyo Xuutiyiinta. Inta aanan idiin soo gudbin warbixinta ku saabsan weerar caaway Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen fariisimada Xuutiyiinta iyo weliba weerar kale oo la sheegayo in lagu qaaday markab gooshiya badda cas, waxaan iminka eegaynaa warbixinta ku saabsan wafdiga ka socda Xuutiyiinta ee tegey Sacuudiga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay tahay sababta wafdi Xuutiyiina ay u tegayaan waddanka Sacuudiga xilligan oo weeraro ballaaran ay wadaan oo Maraykanka iyo xulafadiisa naftii ay u keeneen Xuutiyiinta, isla markaasna ay weerarayaan maraakiibta dagaalka xitaa. Caawa waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo leh markabka dagaal ee Eisenhower la yiraahdo ee Maraykanku uu leeyahay waa markabka ballaaran, waa noo ilya aragti. Isla markaasna maantay waxay sheegteen Xuutiyiintu inay duqeeyeen dekedda Xayfa oo ah dekedda ugu weyn ee Israa'iil. Laakiin wafdi Xuutiyiina, sawirkaan tusi doonaa, ayaa tegay waddanka Sacuudiga. Sida halkan idinkaga muuqata, wafdigan waa xujay, laakiin sida idinkaga muuqata halkan wejiyadooda wax cabsi ah iyo wax walwala iyo armaa layna qabta iyo armaa si kale layna yeelaa maba ku jirtaba. Wafdigan marka waxaa la sheegayaa in uu ku jiro Yaxya al-Rizami oo ah madaxa wadaxaajoodka ee Xuutiyiinta. Waxaa kaloo ka mid ah Xuseen Maqbuuli oo ah ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta.
Dowlad bay leeyihiin ayagoo ra'iisul wasaare ay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, ciidamada xitaa waxay u yaqaaneen ciidamada Yemen. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Xaniin Katina oo ah guddoomiyaha gobolka Almaxwiit, sida lagu sheegay warbaahinta Xuutiyiinta. Marka meeshaan dood baa ka socotay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada markii la yiri wafdi Xuutiyiina tagay Sacuudiga oo xujay ah, waxaa la yidhi cid la hadli kartaa ma jirto. Sacuudiga hadduu saas u fiirsho gantaalay soo ridayaan baa la yidhi, ceelasha shidaalka Sacuudiga waa gubayaan. Haddaba waxay kula tahay baa laleeyahay Xuutiyiinta in Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan waddamadan Carbeed, inaysan ku biiri lahayn howlgalka haddaan laga cabsan lahayn. Sababtaa Maraykanka saldhigyo military buu ku leeyahay Qatar, Imaaraadku ku leeyahay, Cumaan buu ku leeyahay, Sacuudigu ku leeyahay, Baxrayn buu ku leeyahay, Kuwait buu ku leeyahay. Dhammaan waxaas oo idil marro duulaan ka qaadi lahaa, laakiin cid walba way diiday. Waxay tiri may, annaga waxaas ma jirtay tiri. Maraykanka waa laga diiday. Xuuti annaga waxaa la yidhi ma isku farsaarayno. Marka nimankan hadda xajka u socda cid la hadli kartaa ma jirto. Waaya, aan eegno dhinaca kale sheekada ku saabsan weerarka caawa laga soo warinayo dhanka Badda Cas. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida ay sheegayso shirkad dhanka ammaanka qaabilsan oo Britain laga leeyahay, waxay sheegaysaa meel u jirta 27 nautical mile koonfurta magaalada Mocha ee waddanka Yemen in laga soo warinayo weerar inuu ka dhacay. Lama sheegin weerarkan waxa uu yahay, in markab la beegsaday uu yahay, markab ganacsi iyo markab dagaal inuu yahay lama soo sheegin. Sheekadan wixii ka soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa caawa waxay sheegeen in weerar lagu qaaday gobolka Xudeyda ee ku yaalla galbeedka waddanka Yemen. Waxaana la sheegay diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka in howlgalkaasi ay fuliyeen. Xuutiyiinta waxay leeyihiin, sida uu warinayo telefishinka Almasiirah ee Xuutiyiinta, howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa in lala eegtay gobolka Xudeyda iyadoo aan la sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen in ay beegsan doonaan danaha Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka, iyagoo ka aargudanaya howlgalkan. Waaya, waxay noo soo socotay sheekadii ku saabsanayd Israa'iil oo lagu daray liiska madow, laakiin aynu eegna xagga Lubnaan oo warar iminka ay ka soo baxayaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku beegsadeen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegaya in si rasmi ah howlgalkaasi loo tiigsaday goobihii bartilmaameedka ahaa. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isweydaarsanayaan howlgal duqeymo kala duwan, waxaana la sheegay in tani ay qayb ka tahay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen dagaalyahanada Xisbullah. Waaya, wararka Israa'iil banaynu dib ugu laabanno. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 13, ayaa caaw wuxuu sheegay in Israa'iil lagu wargeliyey in Qaramada Midoobay Israa'iil ay gelin doonto liiska madow. Waa liis ay ku jiraan waddamada iyo shakhsiyaadka iyo ururada la yidhaahdo waa kuwa dhaqanka xun, si kale kuma garatid. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil uu ku wargeliyey qorshaha ku aadan in lagu dari doono Israa'iil waddamada ku jira liiska madow, taasi oo ah waddamada dila dadka carruurta. Guterres ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in qaraarkan uu soo bixi doono toddobaadka soo socda. Israa'iil laakiin waxaa loo sheegay in la diyaariyey qaraarkaas, islamarkaasna si rasmiga loo daabici doono. Israa'iil ayaa horey waxay u sheegtay inay ka walaacsan tahay dhowr jeer oo lasla soo hadal qaaday in ay dhici karto in liiskaasi lagu daro. Sidoo kale waxaa laleeyahay taasi waxay dhalin kartaa cunaqabatayn adduunka oo idil Israa'iil la saaro, gaar ahaan dhanka hubka iyo rasaasta, haddii si rasmiya uu soo baxo go'aankaasi. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu eegno xiisadda ka dhex caloosan Maraykanka iyo Ruushka. Xalay waxaan idiin soo gudbinay madaxweyne Putin oo leh haddii hubka Ukraine la siiyo nala ku soo weeraro, inaguna hubka waynu qaymin doonaa, weliba hubka khatarta ah. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka oo imika ku sugan waddanka Faransiiska kana qaybgelaya munaasabadda Normandy la yidhaahdo ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waraysi lala yeeshay. Waxaa la yidhi xalay Putin Warkaas baa ka soo yeeray, ka war. Wuxuu yidhi waa khayr mas-uul. Wuxuu kaloo yidhi waa keliigi taliye. Haddana wuu sii hadlay, wuxuu yidhi muddo 40 sano ah anigu iga welwelsanaa buu yidhi, wuu iga cabsanayay buu yidhi, nin fiican maahuu yidhi, waa nin dictator ah. Wuxuu yidhi waddankiisa dagaalka wuxuu u gelinayaa dantiisa oo keliya, dagaalka Ukraine wuxuu u sii wadaa buu yidhi in uu waddanka ku mideeyo, waddankana ku hayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey hubkan Ukraine la siiyey ilaa inta ku duqayn kartaa? Markaasuu yidhi ilaa 200 oo kilomitr. Markaasaa la yidhi ma la socotaa inay tahay 100 kilomitr isku wareega haddii la yidhahdo 200 oo kilomitr? Markaasuu yidhi haa. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay in laisku dhardhiganayo halkaas Maraykanka iyo Ruushka. Waa yahay, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay caawa. Sheekada waxaan idinkugu haynaa Sacuudiga go'aamada ka soo baxay ee la xiriira bishii Dulxaj dhalashadeeda, ciidda iyo weliba banka Carafo maalinta la istaagayo. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa waxay ku dhawaaqday in maalinimada berri oo Jimcaha ay noqon doonto maalinta koowaad ee bisha Dulxaj, islamarkaasna maalinta ciidda ay noqonayso 16-ka bisha Juun oo ah maalin Axada. Bisha 15-keeda oo Juun oo Sabtiya ayaa waxaa la sheegay inay noqon doonto maalinta la istaagi doono banka Carafa haddii Alla idmo. Wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudiga ee SPA ayaa warkan warisay, waxaana la sheegay in maxkamadda sare ee dalka Sacuudiga ay ku dhawaaqday arrintaasi, iyadoo markaasna la sheegay in ay noqon doonto sida rasmiga maalinta ciidda 16-ka bishan Juun. Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.